Siirada nebiga in qofku uu barto maxay faa'iida u leedahay?
Qofka siirada inuu barto faa'iidooyin badan buu ka dhaxlayaa, laakiin saddex faa'iido ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Midda koowaad ee laga helaya waxaa weeye almacrifa. Qofka wuxuu aqoon u yeelanayaa nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Midda labaad waxaa weeye almaxaba. Qofku wuxuu jeclaanayaa nabiga sal Allahu alay wasalam iyo islaamka. Faa'iidada saddexaad ee laga helaya waxaa weeye qofku inuu ku dadaalo inuu raaco jidkii nabiga sala Allahu alay wasalam.
Caalamku sidee ahaa nebiga intuusan dhalan?
Dhaqankii caadada dhulka taallay adaga, mid dhashiisa gowraca, dhidig nolosha lagu dilo, dhaadashada qabiilkiyo khamrada iyo khamradoo la dhuunyado, dhalinyaro iyo waayeelba, tiyoo sanam dhoobo laga qoray Ilaahay la garab dhigo, bulsho dhimatay waa tii dhaqdhaqaaji lagu yidhi.
Maxay ahayd Daarul Arqam?
Heshiisyadaasi maxay ahaayeen?
Sidee u dhacday go'doomintii nebiga?
Yaa hogaaminaya reer Madiina?
Yaase gorgortankaasi uu kala dhexeeyey nebiga iyo saxaabada?
Cabdinaasir walaal, waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaa caawa marti noogu ah barnaamijkeena siirada nebiga oo ahaan doona barnaamij taxano ah inta Ramadaanka lagu jirana xalqad xalqad aan usoo dayn doono, sheekheenii weynaa, imaamkii Masjid Abubakar, Sheekh Mawliid Khaliif Cali. Sheekh, soo dhowow.